Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Walaalihii qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa idin salaamo, waxaan ku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigii walaalkay Maxamuud Maxamed Jaamac, mar kale video kaleeto. Waxaan rajeynayaa idinkoo caafimaad qabo iyo anagoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Halkan waxaan rabnaa inaan barnaamij idin kula wadaagno. Haddan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Maxamuud Maxamed Jaamac. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii hore aa noola sii joogtay, sii share garay, comment, like iyo share noogu qabo. Intaasba dhiirigelinay noo tahay, dadaalkana waa dhankeyga. Insha Allah walaalkay kusoo dhaweyna.
Asalaamu calaykum asxaabta channelka, waa wada salaamaya. Waa markii labaad aa channelkan kasoo muuqanayo, waxayna ii tahay sharaf. Insha Allah maantana waxaa rajeyneynaa barnaamijkan aniga iyo Cimraan isla daadihino. Insha Allah khayr inuu noogu dhamaada rajeynayna.
Insha Allah. Ninkan waa walaalkey, marna saaxiibkey, marna wiilkey oo kaleeto, oo dee waa nina wax badan isla soo joognay, waqti badan isla soo qaadanay. Waxaa isla soo dhiganay iskuul, dugsiga hoose dhexe Fanol isla soo dhiganay. Inkastoo asaga halkan uu soo wareegsaday, uu haddana meeshan waxbarasho ka bilaabay oo dalkan Kenya uu ku dhameeyey, laakiin dugsigii qur-aanka waa isla soo dhiganay, iskuul waa isla soo dhiganay. Marka waxaa jeclaystay bal asaga ayaa ah arday labada dhinac wax ka bartay, maxaa u dhexeeyo farqi ahaan, arday ahaan maxaa u dhexeeyo, iskuul ahaanna maxaa u dhexeeyo? Inkastoo ay ka hadli karin systemka waxbarashada, sababtoo ah dalka Kenya waa dal inta anaga burburka ahayn dowlad ahaa, laakiin waxaa ka hadli rabnaa ama isweydiin rabnaa arday ahaan maxaa u dhexeeya labadii arday ahaan, maxaa u dhexeeya ardayga jooga Soomaaliya iyo ardayga inta jooga, markuu ka ahaa arday halkaas iyo markuu inta imaaday, farqiga u dhexeeya, iyo iskuulka ahaan, iskuul ahaan farqiga u dhexeeya. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijkaasaa rabaa inaan ka wada hadalno.
Waa ku dhawaa walaal, mahadsanid. Farqiga u dhexeeya horta farqiyaal badan u dhexeeyaan. Midka ugu weyn uu yahay mentality qofka maskaxiyan, ardayga meeshan wax ku baranaya, ardayga wadanka jooga, wadankan qofkii wax ku baranaya beri wuxuu aaminsan yahay waxbarashada inay ay saacideynayso. Halkaas ay ka tahay qofkii wadankii wax ku baranayo, waalidkaada ha ku farxo, iskuul ahaan u aad. Farqiga koowaad taas waa mentality. Farqiyaal badana u dhexeeyo, sida camal systemka inta hadda inkastoo laga dhigay 6-6-3 oo lix dugsiga hoose ah, lix dugsiga kore ah, dugsi dhexe meesha ma jiro, iyo jaamacadda oo inta 3 sano ah. Marka old system aa jiro oo hadda laga sii guurayo, oo qofka hadda cunugii class 5 aa ugu dambeeya systemka ugu horeeya hadda. Laakiin maadaama ani aa systemkaas kusoo akhristo, maadaama ani aa systemka cusub ku jirin, systemkaas hore aa la barbar dhigaynaa systemka hadda ka jiro.
Systemka hadda wadanka. Okay, marka inta aad joogtid, aad halkaasa kasoo wareegsatay, inta usoo wareegtay, inta markaa imaatay, ma noo sheegi kartaa caqabadooyinka aad kala kulantay ama ardayda Soomaaliya kasoo bedelato waxbarashada inta usoo bedelato, caqabadaha ugu badan ee la kulmaan? Cafwan, waxaa iloobay, Maxamuud halkan wuxuu wax ka baranayaa muddo 10 sano ah. Maxamuud, waxaa noo sheegtaa caqabadooyinka ugu waaweyn oo ardayga markuu soo inta usoo wareego oo halkan uu kala kulmo.
Caqabadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxbarashada oo adoo Soomaaliya dugsi sare kasoo dhameeya ama boos fiican, sida anaa camal waxaa uga soo tegay fasalka sagaalaad halkaas. Inta markaa imaaday waxaa liigu dhahay wixii wax ma jiraan oo haddii kow waxaa kasoo bilaabaa hoose. Marka in systemka, yani waxbarashada halkaas aqoonsi ay ka heli weyso waddan kale, midda problemka ugu koowaad midaas waa qofka nafsiyan, yani morally qofka adoo halkaas kasoo tegay, adoo wax baratay, yani oo isdhehaysid beri kamaal meel kale haddii aad tagtid wixii waa lagu aqoonsan, inaa intii mata dhulka lagula galo xoogahoo maskaxdaada dib xoogo waxay ku ridaysaa kii kale.
Dib u dhac.
Dib u dhac. Marka dad qaarkood ka kabsada way jiraan oo iyo dad yani intaa haddii ku haa dismoral ay ku dhacdo, oo haddii ku intaa bilaabi la dhahaa qofku inuu iska dhaadhiciy waxbarashada iga dhaaf
Dismoral ku haddii ku waxaa bilaabi lahayd iska dhaaf, dib iskaga tag.
Waxbarashada inaa iskaga tagtid. Marka waxay ku xiran tahay bii'ada iyo dadkiisa kula tacaakulaan iyo sidii lagu markaa lagu siiyo kii kale lagula hadlo.
Taas waa garanay. Marka caqabado oo ardayda aad dhexdooda kala kulantid, marka ardaydii arday dad cusub oo imaatay, dal cusub oo imaatay, caqabado dadki aad kala kulantid ama bulshadii ama dadkii aad kala kulantid ma jiraan miya?
Wadankan hasha wallaahi oo ku fiican yahay oo zaid uu kuga fiican yahay wadamada kale waxaa waaye qofka Maanta qofkii 90 jir eh hadduu class fadhiisto oo class one lagu bilaabayo, da-da iyo waxaas dadkan waxba kama gelin, waxbarashadaa muhiim ah inta halkaas ay ka tahay. Qofa wuxuu ku leeyahay, anuu halahan jirin waa class fadhiisana saan iyo saan. Meeshaan waxaas ma jiraan, qof kasta waxbarashadu qiimeeya.
Qof kasta waxbarashadu qiimeeya. Marka haddaa tahay arday wax baranayo, waa lagu qiimeynaya, wax qiimaha ka leedahay agtooda.
Zaaid.
Marka Allahu mustacaan, ma jiraan marka dadka iyo bulshada wax oo markaa cusub tahay, waa wax dhibaatooyin lagala kulmo, ileen dadki waxaa la dhahday dad fiican oo waa soo dhaweyn ay leeyihiin. Iyaga waran marka ardayda maxaa u dhexeeya arday ahaan markaa xagga joogtay iyo markaa inta joogtay? Xagga markaa joogtay nin dadaala ahaa, maasha Allah. Inta markaa imaatay, halkaasi inta ardayda joogto, maxaa farqi u dhexeeya arday ahaan? Maxaa farqi u dhexeeya labada arday, ardayga jooga Soomaaliya iyo ardayga jooga halkan, maxaa farqi u dhexeeya?
Ardayga joogo halkaas iyo ardayga joogo inta farqiga weyn u dhexeeya waxaa waqtiga oo ardayda inta waqtiga badan ay isla qaataan iyo halkaas oo ardayga uu la qaato dadaanan arday ahayn waqtigiisa, sida familkiisa, sida saaxiib asxaabtiisa. Inta saaxiibada waa dadka wax isla baratiin, dadka waqtiga badan, waqti kale ma helaysid. Marka saaxiibada waxay kasoo baxayaan dadka aa classka iyo waxaas aa ku wada jirtiin, halka halkaas ay tahay marka iskuulka imaatid, meesha ku nooshahay iyo dadkaasa saaxiib la tahay. Inta laakiin waxaa dhacaysa, waxaa arkaysaa qof gurigaada next degan oo kugu dhegan aadan iska siinin, qofkii classka aa iskula joogtiin oo meelu kasoo baxa aadan ka siinin, aa saaxiib dhow isku tihiin. Marka farqigaas hataa udhexeeya.
Okay. Ardayda waxaa leedahay waxay isku helaan waqtiyo fara badan oo kii kaleeto ah. Dadaalkooda ahaan maxaa farqi u dhexeeya marka arday halkaas joogo iyo arday halkan joogo, ka dadaal ahaan maxaa u dhexeeya?
Wallaahi dadaal ahaan meeshan horta dadka ardayda zaaid ay u dadaalaan. Halkaas camal maaha oo buwaagta la tuurayo. Qofka iskuulka ka imaana buugii uu tuuraa, wuxuu soo xasuusanaa un maalintii wax la akhrinayo, maalinta oo exam uu jira waay. Inta halkan ay ka tahay qofkii constant homework la siiyaa, yani maanta dhan qofki wax buu ku jiraa, tuition uu dhiganayaa, aqoon uu ziyaadsanaya maanta dhan, maanta dhan ardaya meel library maktabad ahaan aa lagu kulmaa, waxbaa la isla akhristaa. Halkaas aysan ka jirin barnaamijyo noocaas oo yani meeshaas dadka waxay ku kulmaan un kubad iyo wax la dheeli iyo waxaas le lagu kulmaa. Meeshan waxaa lagu kulmaa waxbarashada iyo qofka sida loo qof kasta oo aqoontiisa ay u kordhi lahayd.
U kordhi lahayd. Ardayda waxaa leedahay marka ardayda inta joogtaa dadaal badan, ardayda halkaas ka joogto, ardayda halkaas joogto wax akhriskooda yar. Iskuuladii aan soo gudubno, ka waran iskuul ahaan iyo ciqaabaha iskuullada lagala kulmo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Iskuullada.
Halkaas aa ku jilciyo iskuullada halkaas haddii aad soo daahdid, waxaa ka waran albaabka in lagaa xirto oo albaabka lagaa xirto oo lagu dhaho ma soo geli kartid, ama lagu garaaco, ama marka qaarkood macalimiinta wararka qaarkood ay dhahaan biyo dhaamey, meeshaas xaaq waxaa sameey. Marka waxyaabahaas qaarkood aa la isku ciqaabaa, laakiin 100% iskuullada Soomaaliya waxay u badan yihiin 80% in albaabka la iska xirto, la isdhaho albaab laabo, meesha ka imaata aad.
Zaaid waa yani iskuul kasta horta waxaa jiraan punishmentyaal ay u dejiyeen qaar dowladda iyo waxaa jiraan Qaar iyaga ay degsaneen iskuul ahaan.
qaar iyaga dejisteen.
Marka horta ana halkaas waa xusnaan jiray marka iskuul kasoo daaho, iskuulka waqtigii ardayga wax badan, laba arday isku mid maaha, mid subax imaana iyo mid kale wax qabsada qofkan ma ogaan kartid inay xaafadda dhibaatooyin ay ka jiraan, wax noocaas family problem aa jiri kara. Marka ardayga in la wareysto albaabka waxaa xasuunaan jira, albaabka waa soo daahaysaa hala yiri 10 minute, 2 minute ay soo dadeeda albaabka lagaa xirana. Intii meeshan waxaa waaye punishment aa lagu siinaa. Marmar macalinka oo on duty bay ku xiran tahay, marmar macalinka wuxuu ku weydiinaa maxaa usoo daadaa. Haddii maanta punishment lagu siiyo, beri punishment lagu siiyo, laba maalin aa soo daaya, maalin saddexaad macalinka wuu kula fadhiisanaa, maxaa jiro dhibka sheeg, maxaa kusoo daayo. Haddii wax oo la fahmi kara ay jiraan, macalinka maalin kasta kuma ciqaabayo oo dhibaato meel dheer sida camal qof ka yimaado, marka maalin kasta laguma ciqaabayo. In halkaas waxaas noocaas ma jiraan. Mar haddii aad soo degdo waa soo daada waay.
Ardayga in la wareysto aa qabtaa oo la dhaho maxaa kugu kalifsoo daahitaankan, waqti lala qaato. Haddii 3 maalin isku xigto la dhaho warwala haddii family problem aa ku haysto, guriga maxaa ka jiro dhan, intee ka imaataa, transport la'aan maa noqotay, in waxaas la wareysto. Okay, iskuulka dhexdiisa markii ay ka dhacaan arbushaad ama galaaskii laga dhex sameeyo, arday uu sameeyo inuu hadlo ama in uu kii kaleeyo macalinkii uu ku hadal celiyo, Ama ardayga qalin qaadanayo way kala tahay. Markuu ardayga qalinka qaadanayo, markii uu dagaalamayo, markuu macalin ku hadal celiyo, waa saddex mowqif waay. Arday inuu macalin la dagaalamo, in uu arday kaleeto wax wareysto oo qalinka qaato, in uu macalinkii ama arday kaleeto fiiri. Saddex ciqaab waa. Marka qofki inuu qof la dagaalo saaxiibkiisa, macalin inuu la dagaalo iyo inuu si caadi u hadlo.
Horta inaad midda koowaad waxaa waaye, ardayga markii interruption ee class ku timaado, macalinkay ku xiran tahay. Macalin waxaa jira oo yani qofka qof waxaa iska jiro short tempered ah, qof deganaa jiro. Macalimiinta waa shakhsiyaad sida annaga oo camal leh, yani macalinkay ku xiran tahay shakhsiga. Marka macalinkii oo short tempered ah marka wuxuu ku dhihi karaa, marka waxaa jiraan ciqaabooyin fara badan. Qofa wuxuu ku leeyahay, adoo hadlaysa duu ku arko, waxaa lagu dhahaa waxaa ku istaagtaa desk adoo taagan cad, xiisadii adoo taagan ku dhameyso. Macalimiin qaarkood aa kuleeyihin banaanka iga baxniyo, adi uma jeedid muhiimadii oo classkan. Su-aalo mano qaarkood waxaa dhici karta macalinka adoo hadlaysa markuu ku arko inuu ku weydiiyo wuxuu baraya, conceptiguu baraya inuu wax kaa weydiiyo. Marka sababo badanaa jiraan. Midda kale, haddii aan usoo laabto meesha go-aanka dagaalka, dagaal horta hadduu dhaco mar, ardaygaas iskuulka waxaa waaye expel uu ka yahay oo waa police case ay noqonaysaa hadduu gacan u qaado.
Macalin u qaado ama arday kale u qaado.
Ha, arrintaas iskuulka uma taalo oo waa police case.
Booliiskiisa noqonaya hadduu gacan qaado.
Yeah.
Ardayga haddii xiisadaas ayto oo macalinka asoo hadlayo arkana, ardayga badanaa anaga Soomaali waxaan lagu sameeya, ardayga haddii uu hadlo xiisadii oo socoto, uu hadal uu sameeyo, waxaa la dhahaa galaaska baxay, xiisadii aa dhaafto. Taasina waa sida hadda aa sheegtaa ka wanaagsan, oo intii ardayga xiisada la dhaafin lahaa, waxaa wanaagsan in la ciqaabo oo la dhaho istaag, ku qaado xiisadan, kursigaas ku istaag, dhagaha qabso, fasalka dhexdiisa lagu ciqaabo si uu dembigan u sameyn. Laakiin ardayga haddaa dhahda banaanka iga bax, maantana waaba jaanis kaleetaba, banaanku iska aada iska sheekeena. Midda soo hartay, macalimiinta inta iyo macalimiinta xagga. Macalin waxaa jirta horta, cafwan, macalimiinta mar walba waa macalimiinta waxna soo bare, maasha Allah, waa macalin, waa macalin, inta ha joogo ama xagga ha joogo. Laakiin macalimiinta waxaa u kala dhexeeyo macalimiin professional ah, mid kuwa oo dhexdhexaad ah iyo kuwa oo zero ah, sababto teacher training wax la dhahaa la qaataa meeshaan, macalinimaa la bartaa, halka dalka Soomaaliya lagu bartaa, meel kasta waa lagu bartaa teacher trainingka. Marka macalimiinta maxaa leedahay muhiimad doorka macalinka?
Macalimiinta, maadaama topigeena maanta uu ku saabsan yahay farqiga u dhexeeyo, waxay ka siman yihiin ma sheegano, farqiga u dhexeeya bisa ka hadlaynaa. Farqiga koowaad u dhexeeya ugu muhiimsan waxaa waaye cilaaqaadka la dhexeeya ardayda. Meeshan wadankan markaa ardayga cilaaqaadka la dhexeeya iyo macalinka waa very strong. Halkaas meesha ay tahay macalinka inaa waqti isku weysinaa dhici karto. Inta macalinka waqti asagoo waqtigiisa u dhamaado, waqtiga dowladda u sharciyeysnaa 10 saac camal inuu oo u yahay inuu xaafadiisa iska aado, waqtigu kula qaadanaya ilaa 2 saac ilaa 3 saac.
Waqti ku siinaa free
Waqti ku siinahaa free ah. Macalinka waa iska fadhiisa, ila macalinka wuxuu ogi berri ka maalin inaa saaciideyn kartid. Cilaaqaadka ardayga iyo inta waa very strong, halka meesha halkaas ay ka tahay xoogoo weak.
Wiilka ka tahay, haa. Macalinka wuxuu ku egyahay 4 saacadood ardayga la jooga. Afartiisa saacadooda waxaa laga yaabaa inuuba marar qaarkood oo xiisad uu kugu lahayn aa soo gelin.
Haa, marmar aan arkaysaa macallin ku dhahay haddii aa pass iyo haddii aa dhacdidba aniga howsheeda maaha. Halka meeshan ay ka tahay macallinkii sidii waalidku dhala camal uu kula dhaqmaayo oo yaani dhicitaankaada uu ka fikerayo.
Macalinka waxaa leedahay macalimiinta waxay la xiriiraan ardayda. Macalimiinta iyo connectionka ka dhexeeyo waalidiinta, bal ka waran, ama maamulka iskuulka iyo connectionka ka dhexeeya waalidiinta?
Connection ka dhexeeya waxaa la dhahaa triangular connection la dhahaa, yani waa saddex geesood: macallinkii center ah, ardaygii iyo waalidkii. Mar kasta waxaa isku xiraayo macallinkii. Cunuga hadduu imtixaanka 90 heli jiray, 89 maanta hadduu helo, waa loo wacaa, dhib noocee jira la dhahaa, waalidka lala fadhiisanaa, cunugaa lala fadhiisanaa, see 90gan mise ka kor loo heli karaa jirto oo la wada fadhiisanaa. Halka meesha ay ka tahay ardaygii
Asaa iskuulkiis geeya. Hadda waaba kasii tagto waqtigeeni. Waxaa waaye waqtigeeni horta maasha Allah anaga waalidiin hadda iskuulka ardayga asaa isgeeya, hooyadiis kama warqabto iskuulka ku dhigto, subax iskuul ayaa waraaqadiisa bedel, waraaqadii bedelkiisii u dhaa, waraaqad bedela xagga bilaabatay, waraaqadii bedelku qaata ardayga, waraaqada bedelka qaato, wuxuu aadaa iskuul alaala iskuulka uu asaga ku qanacsan yahay.
Taas qalad waaye oo yani
Marka triangle connectionka noo sharax, waxaa adoo noo wadaa kaasoo dhexgalay.
Triangular connectionka marka macalinka center asagaa ka ah door muhiim asagaa ka ciyaarayo, oo yani triangular connection ma jiri karto haddii macalinka uu jirin. Macalinka waalidkii iyo cunugii isku xiraayo. Xataa waxaa jirto in every termly, meeshan termly 3 bilood, saddexda bilba term aa lahaa. Marka saddexda bil waalidka hal maraa loo wacaa, waa la wada fadhiisanaa. Midaas waa mid caadi ah oo dhaqan jireen.
Dhaqan jirta.
Cunugii fiican iyo cunuga xunba. Laakiin qofkii shida ku timaado oo la kulmaayo xoogahoo Dibdhac ku yimid wax akhriskiisa mise fikirkiisa, kalaaska cunuga markuu joogo uu fakarayo, maadaama macalimiinta ay yihiin kiin ay dhaqso ogaan karaan cunuga inay wax ka khaldan yihiin, waalidkii loo wacaa, waa la wada fadhiisanaa, see wax lagu xaliyayaa jirta.
Problem. Marka macalimiintii waa la waxaad leedahay sanad walba markuu dhamaanayo, marka ama uu dhamaado termkii, waxaa jirto in loo waco saddex term aa la qabtaa Soomaaliya. Waa 3 bilood wax loo dhigtaa, 3 bilood halkaas Soomaaliya, halka 3 bilood oo xiriir hal mar loo wada fasaxa ardayda. Halkan waxaa la fasaxaa bil, haddana waxaa 3 bilood kale wax la bartaa, haddana bil kala la fasaxaa, haddana 3 bilood kaleeta, haddana bil kala la fasaxaa. Marka waxaa leedahay mar halkii saddex halkaas sano saddex jeer la fasaxa, hal sana waalidka loo wacaa, waa lala fadhiistaa. Ardayga sanadkaas wuxuu kusoo sugnaa afarta laga saaraa. Maasha Allah. Marka iskuulkii, ardaydii, macalimiintii waxaa leedahay doorka ugu weyn iyagaa ka qaato, oo macnaha in waalidka wacaan oo ka warqabaan. Ma macalinka maadada dhigaa mise waa macalinka headmasterka ama maamulaha sida loo aqaano baa connectionka guud laga rabaa, mise macalin kasta oo galaaska ku jiro aa sameeya connection?
Horta macalinkii maanta math ku dhigo mise English ku dhigo, wuxuu ku dhigaba subjectigu asaga ku dhiga, haddaad dib hoos u dhac uga timaadid, waa kuu wacaa, se wax u jiraana lagu dhahaa, waalidka ma dhibka wado, adimiya dhibka, ma wax kala
Macalin kastaa gooni kula xisaabtamaayo, waalidkaana gooni oo la xiriira.
Haa, waalidka
Luuqad kasta ha ku dhigo, maado kasta ha ku baro.
Maado kasta macalinkaas uu ku baro, ilan asaga waa lala xisaabtama oo maadada hoos maxay ugu dhacda aa la dhahaa, si aad adina asigu kule adigu kula xisaabtama asaga, maadaama lala xisaabtamayo, asagana adigu kula xisaabtama oo maadadeeda maxay uga dhacda jirto waalidka.
Macalinkii waxay leedahay, macalinka waxaa la xisaabtamaya maamulka.
Maamulka la xisaabtamaya.
Ardaygan wuxuu keeni jiray 90, sababta u keenay 75, ama ardaygan muxuu mar walba u hooseeya? Labada su-aal baa weydiinaya.
Ama Classkan.
Ama classkan maxay u hooseeyaan, averageka classkan?
80 ay heli jireen, see ku dhacday?
See ku dhacday inay helaan?
78 helaan.
Macalinkii waa lala xisaabtamaa. Macalinkiina marka waxaa fududaanaysa inuu ardayga la xisaabtamo.
Zaid.
Ardaygii haddii uu wax uu go-aan uu ka waayana, waalidkii inuu u gudbo Oo uu waalidka ula fadhiisto.
Zaid.
Maasha Allah, waa connection isku xiran. Mid iyo labo, maxaa u dardaarmaysaa ardayda Soomaaliyeed, ka arday ahaan, ka iskuul ahaan maaha, ka arday ahaan maxaa u dardaarmaysaa ardayga? Maxaa kula talin lahayd, maadaama arday halkaas kasoo ahayd, intan aa ka tahay? Maxaa leedahay hal iyo labo oo aa leedahay waxaas ku dadaala, waxaasna iska dhaafa?
Ardayda maadaama duucena maanta waa farqiga u dhexeeya ardayda, xalka keli sabiga laga yahay oo si meel kasta adduunka laga yahay, xashis bis u sheegi rabaa waa waxbarashada. Maanta physicska inta aan ku barano halkaasaa laydinka baraa, difference ma jiro. The difference jiro bes waxay tahay the seriousness that is there iyo halkaas seriousness ka jiro isma laha. Marka halahaasaa lagu kala duwan. Midda kale aan ku dhihi lahaa waxaa waaye
Seriouska micnaha usii jilci, waxaa waaye micnaha go-aanka meesha ka jira iyo go-aanka halkan halkaas ee ka jira. Micnaha waxaa waaye qofka sidii asaga waxa uu baranaya serious uga tahay oo uga go-an tahay, halkaanito halkaas qofka waxa uu baranayo kama go'no.
Kama go'no. Ardaydii halkaas waxaa ka dhadhacsan waxbarashada halkaas aa baratiin wax ma jiraan, oo intaan meelaha wadamooyinkan kale wax jiraan. Waxbarashada waa waxbarashadii, physics physics waa, chemistry chemistry waa, biology biology waa. Laakiin waxaa dhib jira waxaa qofkii go-aanka ka go-an iyo si uu waxbarashada seriousness ugu qaadan lahaa iyo waxbarashadii oo qofkii waqti gelinaynin, halahaas oo difference u dhexeeya.
Waxaa dhihi lahayd?
Midda kale aan dhihi lahaa waxaa waaye macallimiinta inay xushmeeyaan, xushmad macalinka. Maanta any profession maanta waa pilot, waa dhakhtar, waa qof kasta adduunka maanta macalin soo saara. Macalin la-aantiis wax ma jiraan.
Macalin la-aantiis wax ma jiraan.
Marka mentalityga laleeyahay macalinkan wax ma jiraan oo macalinimo le waaye, oo marka taas inay iska yani maskaxdooda ka saaraan.
Maskaxdooda ka saaraan.
Aan dhihi lahaa.
Waxaa ku weydiiyey iskuul ahaan, qofka markuu secondary u imaado iyo markuu joogo dugsiga dhexe, halkaas waxaa la qaataa maadooyin. Markii secondary u imaado, dooqa wax lagu barto iyo inta dooqa wax lagu barto, farqiga waxbarashada u dhexeeya, micnaha waxbarashada ahaan u dhexeeya, Sababtoo ah xagga markaa joogno 12 maadaa qaadanaa, maadadiina waxaan ku qaadanaa 45 daqiiqo, maalintiina waxaan qaadanaa lix maado. Halkan bal iiga waran, maalintii waxaa la joogaa 12 saacadood, halka halkaas 4 saacadood la joogo, 4 saacadood lix xiiso lagu qaato, laba hal saac 45 gambaleelka u dhaco camal, 2 saac xiisadaha bilowdaan, 6 saac iyo barna laissoo sii daayo. Halkan waxaa la galaa 1 saac ama 12-ka, waxaa laga soo baxaa 11-ka. Maxaa farqi gala xiisadaha udhexeeyo? Maxaa farqi oo udhexeeyo maadooyinka la qaato?
Inta horta waxaa jirto system dowladda u yaalo iyo system u dhexeeyo iyo iskuulka dowladda. System u yaalo waxaa waaye waa 2 saac inuu macalinka soo galo classka ilaa iyo 10 saac uu ku jiro. Xiisadaha intaas lagu qaato waa sagaal xiiso, sagaal xiisadaa lagu qaataa mar 10, form three iyo form four tobanaa lagu qaataa maalintii. Laakiin iskuul ahaan kuma qanacsano halahaas inay waqtigaas uu ku filan yahay. Marka anaga camal hadda iskuul anaga soo akhristay, systemkan waxaa aan jiray 6 aa lasoo geli jiray, 6 morning inaa classka joogtaa la rabaa.
Aa soo
6 morning ilaa iyo waxaa la baran jiray 3 saac. Intaas anaga waxaa ku qaadan jirnay 15 xiiso, si oo waqtigii yani waqti badan loo geliyo waxbarashada.
Wax badan.
Xisaabta zaid dadka ana iskuul hadda aan kasoo akhristay zaid loo akhrisan jiray, 3 hours in a day xisaab basaa la baran jiray. Marka
3 saacadood oo maalintii ka mid ah waxaa la bartaa xiisad math aa la bartaa, xisaab aa la bartaa.
Marka waqtiga waqti zaid badana inta loo geliyaa halka 6 hours waxbarashadan.
Ka waran marka secondary markaa imaatid, dugsiga dhex jirtay, secondary markaa imaatid, ma waa maadooyinka aa qaadanaysid halkan? Sida aan aniga maqlay, waxaa jiro maadooyin oo choicekaaga aad iskaga reebi kartid iyo kuwa aad choicekaaga ku qaadan kartid.
Markii form one iyo form two la maraayo, waxaa la wada qaataa 12 subject ilaa iyo form two. Form two second term qofka wuxuu sameeyaa choice, subjectiga uu rabo, career uu rabo qofkan, yani wuxuu rabo inuu noqdo, professionka uu rabo inuu barto, uu wuxuu u qaataa afar uu iska dhigaa, sideed uu qaataa. Sideed luuqadda waddanka horta kama tegi kartid. English waa luuqad iyadana oo iska caalami ah, marka lagama tago. Xisaabta meel kasta adduunka course walba arid inaad baratid.
Kama tegeysid, waa muhiim.
Math inay ku jirto waa lagama tago, waa khasab inaad qaadatid. Kuwa la doorashada aan ku jirin waa kuwaas khasab lagugu siina inaad qaadatid. Iyo chemistry, badanaa professiono badan chemistry dhexduu kasoo galaa. Marka chemistry badanaa inkastoo waayahan dambe laga dhigaya qasab, laakiin iskuulla qasab uu ka yahay jiro, laakiin 90% iskuullada qasab uu ka yahay. Afartaas marka gees loo dhigo oo qasab ay tahay, afar adi choicekaada aa ka dooranaysaa jirto oo diiniyaasha waxaa waaye Islamic iyo CRE, Kiristaanka midaa qaadanaysa, midaa baranaysa. History iyo geography midaa labadooda midaa qaadanay. Biology iyo physics midaa qaadanay. Haddaa rabto isku wada qaadan kartaa. Qofkii rabo 3S inuu sameeyo, 3 science inuu sameeyo, wada qaadana. Marka yaani qof kasta iyo go'aankiisa. Wax meeshan la leeyahay qof oo maanta dhakhtar eh inaad baratid kii kale Physics meel uu ku saacideynayo ma jiro.
waxaan oo physics.
Marka qofkii uu iska dhigi karaa go'aan. wuxuu ku fiican yahay oo passion uu jecel yahay uu xoogga saara.
Go'aan oo Hadda systemkan cusub oo sidaan maqlaayo Kenya ay soo siyaadin rabto, systemkan oo wax tartan la dhaha jirin, qofka meel sha alaala meeshu ku fiican yahay loo deynayo, qofka meel alaala meeshu ku fiican yahay faraha looga qaadayo. Midda kaloo hartana waxaa waaye, maxaa sameynayaa qofka labada qof wax la tartamaya aysan jirin.
Systemka cusub hadda waa in work waay hadda, yani wuu ku shaqo jiraa. Ardayda dhigato from ardayda hadda ilaa iyo grade four ilaa iyo marka ardayda hadda ilaa iyo systemka cusub wuxuu ku egyahay ilaa grade four. Waa system la leeyahay non competence la lahaa. Qof aad la tartamaysa ma jirto, adi wax iskaa wax u baraa lahaa, iskaa wax u baro. Qof number one ma jiro, qof number two ma jiro, no ranking number ilaa iyo number ma jiraan. Qofkii dhacay wuu dhacay, qofkii baas wuu baasay, qofkii average average waay. Waalidka waa loo wacaa.
Qofkii liito.
Asiga u taalaa. Hadda waa system yani oo non competence lahaa, qofki inuu pressure saar loogama. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noqdo waay.
Qofkii music jecel ka waran? Iskuulle music laga bartaa jirto.
Qofkii
qofkii xirfad le eh oo banooni deeli Banooni hataa.
barana. Qofkii kubad rabo inuu barto bes kubadda xisaab English bis la bara, kubaddaas u ziyaada oo kubaddaas bis u barana.
class oo football eh.
Marka waa system hadda oo maasha Allah oo dadkan badanaa western, maadaama wadamadan western wax laga koobiyey badanaa, Westerna looga dhaqmaa systemka oo non competencyga ah, oo yani qof kasta passion meeshu qalbigiisa jira raacayo, wax la isku khasbayo ma jiro. Hadduu rabin physics mise chemistry rabin lagu baraayo ma jirto meeshan. Hadda qofkii chemistry rabo asagaa baranayo, qofkaan rabinna ma baranayo.
Inta markaa imaatee, maasha Allah, systemkaas cusub waxaa rajeynaya Kenya inay hadda iyaga siday rajeynayaan, iyaga waxaa waaye waa inay dabqiyaan ay rabaan oo micnaha bilaabaan. Waxaa rajeynaya inuu Soomaaliya uu gaaro, qof kasta meeshuu ku fiican yahay, qofkii fuundinimo ku fiican. Iskuul waagii Soomaaliya, waagii dowladda hore way jirtay technical, micnaha waxyaabaha gacanta lagu barto, iskuulle xirfadda way jireen. Marka in hadda lasoo celiyaa rajeynaya, insha Allah, qof kasta wax uu ku fiican yahana uu barto. Iyo wax qofka maanta qof ku fiican physics in aad biology bartid ama carabi aad bartid, wax faa'iida ma keenayso. Marka maxaad u dardaarmaysaa shacabka iyo iskuuladaba?
Shacabka waxaa u dardaarmayaa shacabka inay ardayda madaxa saartaan, maadaama ardayda ay yihiin ubixi. Qofka sharafta uniformkaas uu leeyahay la xiranayo inaad tustid waa, laakiin dadkii haddii aad tustid qofkii uniformkaas xirtay inuu liito, ardayda hadda maskaxiyana laga dilayaa. Laakiin qofka haddii oo meeshan sida loo sharfo waddankaas, sida hadda ardayda loo sharfo camal, qofkii maanta qofkii arday lugeynaya arko liftu siinaa, wuu sii qaadaa. Gawaarida meesha la iska qaada 50-ga, ardayda hadday soo galaan 10 camal in laga qaadaa dhici karto. Marka si badan ayaana qofka uniformka markuu wato sharaf uu leeyahay.
Sharaf uu leeyahay.
Halkaasna inuu sidaas camal u noqdaa rajeynaya, insha Allah.
In ardayda la qiimeeyo. Macalimiinta, maamulka iskuullada, ardayda albaabka ka xiranaya markay soo daahaan, maxaa dhihi lahayd ciqaab ahaan ha loogu bedelo ama maxaa ula dardaarmi lahayd eegana?
Macallimiinta waxaa dhihi lahaa ciqaabo badan ay jiraan systemka, yani dadka maamulka ahaa, administrationka waxaa jiraan.
Maadaama ay gabdho ku jiraan waxa soo daahaya wiilal keliya ay ahayn, gabdho ay ku jiraan, gabadhii ay kasoo baxday xaafadoodii iyadoo jidka soo socota daahday, waxyaaba fara badan qabsan karaan. Haddii aa albaabka aad ka celisid, waxaa u fududaanaysa gabadhi inay meelo qaldan aado ama wax qabsadaan ama kaba soo qaad. Wiilkana waxaa u fududaanaysa xiisadan ama maadadan ama maantaba inuu iskuulka gambiyo, badda uu iska aado ama banoonigiisa iska sii raaco ama meelo kaleeto u aado oo khaldan. Xaafadina wuxuu kasoo jiraa iskuulu kasoo aaday.
Truant case meeshan. Marka administration waxaa dhihi lahaa ciqaabooyin badanaa jiro. Ciqaabahaas haddii ay macquul tahay in la bedelaa jeclaan lahaa, maadaama ciqaabo badan aan soo sheegnay sida waddankaas sida laisku ciqaabo arday, maadaama uu qofkii caqligiisa kala goyn weli arday yahay. Haddee weli qof arday waa qof wax baranaya, qofki wax baranaya inaa ciqaabooyin waaweyn sida albaabka inaad ka xiritid, aa ceerisid iyo in loo baahnayn aad tustid iyo waxaas wax laga fiican yahay.
Waa tahay walaalkay, aad iyo aad u mahadsan yahay, waxyaabaha fara badan uu noo faa'iideeyey. Insha Allah mar kalena waa soo qaban doonaa barnaamijkan, waa ka wareysan doonaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.